Aan tagno dalka Hindiya. Sagaal jilaa oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay Hindiya ku dhintay iyagoo da'yar. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waaxda jilista filimada ee Hindiya waxaa gilgilay geerida jilayaal da'yar oo u dhintay siyaabo kala duwan, qaarkoodna uu ka dhashay muran aad u weyn kadib markii ay isdeldeleen. Haddaba xidigii ugu dambeeyay waxa uu ahaa Sidharth Shukla oo 2-dii bishan ku geeriyooday magaalada Mumbai, isagoo da'diisa ay ahayd 40 sano jir oo keliya. Dhimashada atoorahan ayaa sabab u ahayd in uu wadnaha istaagay, iyadoo dood cusub oo la xiriirta halista wadna xanuunka ee ku wajahan dadka dhallinyarada ah ay sii kordhayso, halka markii hore lagu tirin jiray oo keliya. Waxaa kaloo jira jilayaal kale oo masraxyada faarujiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas sababo kala duwan naftooda u galaaftay. Taageerayaasha filimada, saaxiibadood iyo weliba eheladaha ayaa ilaa iyo hadda rumaysan la dhacdooyinkan ay sida kadiska ah ay ugu dhinteen ilaa iyo sagaal jila tan iyo 2016-kii. 1, 24 sano ayay jirtay. 1-dii bishii Abril sanadkii 2016-kii ayaa atiriishadan meydkeeda waxaa laga helay gurigii ay ka deganeed magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Waxa ay Mumbai u tagtay si ay u tijaabiso nasiibkeeda dhinaca jilitaanka. Waxay fursad ay ka heshay jilitaanka filimaanta musalsalka ee lagu magacaabo Bilaka Fadu, kaasoo uu sidoo kale uu ku jiray Sidharth Shukla. Dadka saaxiibada la ahaa atiriishadan waxa ay geerideeda ku eedeeyeen in uu ku lug lahaa nin ay hasaawi jireen oo lagu magacaabo Rahul Raj. Waalidiinteeda xitaa dacwad ayay ka gudbiyeen ninkaas. 2, Danish Sheehan. 21 sano ayuu jiray jilaagan. Jilaagan da'da yar waxa uu noloshiisa uu ku waayay shil dhacay 20-kii bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii. Waxa uu soo caanbaxay markii uu kasoo dhex muuqday filimkii nolosha dhabta ku saabsanaa ee loogu magacdaray Ace of Spades oo uu martigelinayay Vivek Gupta. 21 jirkan waxa uu taageerayaal badan uu ku lahaa baraha bulshada, isaga oo falcelin badan uu ka heli jiray muuqaalo iyo weliba sawiro uu soo dhigo. Weli waxay xasuustooda ku hayaan dadka ay isku dhowaayeen iyo weliba kuwii taageerayaasha u ahaa. 3, Kushal Punjabi. 24 sano ayuu jilaagan jiray. Kushal waxa uu ahaa atooro jilistiisa si fiican u dhisay, xirfad aad u saraysana lahaa, waxaana uu ka soo shaqeeyay filimada caadiga ah iyo weliba kuwa musalsalada ee telefishinada. 26-kii bishii Disembar sanadkii 2019-kii ayaa meedkiisa waxaa laga helay gurigiisa oo ku yaala magaalada Mumbai. Xogta laga diyaariyey dhimashadiisa waxa ay muujinaysaa in uu isagu isdilay xilligaas oo ay da'diisa ay ahayd 42 sano oo keliya. Waxaa lasoo tabinaya in Punjabi uu muddo la dhibaatoonayay walwal. 4, Sejal Sharma. 26 sano ayay jirtaa atirishadan. 24-kii bishii January ee sanadkii 2020-kii ayay Sejal Sharma meydkeeda waxaa laga helay guriga ay ka deganeed Mumbai, iyadoo ka lalaada xarig ay isku ceejisay. Isla goobtaasi ayaa waxaa laga helay warqad ogeysiis ah oo ay ku sheegtay in sababta dhimashadeeda aan wax cid ah lagu eedeyn karin. Dadka ay iska agdhowaayeen ayaa sheegaya in atiriishadan uu walwal soo wajahay kadib markii uu dhammaaday filimkii ay ka qayb qaadan jirtay ee lagu magacaabi jiray Dil To Hai Happy Hai Chia. Waxay isku dayeysay in ay shaqo ay ka hesho, balse waxaa ka tambatay walwalka oo gaarsiiyey heerkii ugu dambeeyey oo ah inay isdaldasho. 5, Prakash Mehta. 25 sano ayay jirtay atariishadan. Barkesh waxay isdishay 25-kii bishii May sanadkii 2020-kii, sida ay sheegeen xubno ka mid a qoyskeeda. Barkeesha qoyskeeda ayay la joogtay, waxaanay ka caraysneed in aysan shaqayn karin xilliga lagu guda jiro xayiraada uu sababay cudurka coronavirus. Rajeef Bhadauria oo ah taliyaha saldhigga booliiska magaalada Hiranagar ayaa shaaciyay in uu jiray qoraal hal bog ah oo ay qortay qof ku talagalay in uu isdilo, waxaana laga helay qolka Barkeesha. Waxaana ay warqadaasi ku sheegtay in muddo badan ay isku dayeeshay in ay isdaldasho una dulqaadan weyda xaaladda lagu jiro, balse ay ku guuldaraysatay. Waxaa lagu soo waramayaa in walwal badan ay dareemaysay maadaama aysan fasax u helin in ay shaqayso. 6, Divya Bhatnagar. 34 sano ayay jirtay atariishadan. Divya waxay soo matashay filimo caan ah oo ka baxa telefishinada. Waxa ay u dhimatay xanuun dhinaca wadnaha ah.
26-kii Nofembar sanadkii 2020-kii. Sidoo kale waxay la xanuunsaneed burkiito iyo cudurka COVID-19 oo laga helay. Markii ay xaaladeeda aada u xumaatay ayaa lagu xiray qalabka neefsashada. Waalidkeed ayaa sheegay in ay qorsheynayaan dacwad ka dhan ah atariishadaasi ninkeeda, taasoo dhowr jeer lagu soo eedeeyay in marar badan uu u geystay jirdil, tacadiyo ka dhan ah gabadhaasi atariishada ee geeriyootay. 7, Samir Sharma. 44 sano ayuu jiray atoorahan. Samir Sharma waxa uu ahaa atoore caan ah oo qayb ka qaatay jilitaanka filimada musalsalka ee ka baxa telefishinada ugu waaweyn Hindiya. 26-kii bishii Ogost sanadkii 2020-kii ayaa meydkiisa oo lalaada waxaa laga helay gurigiisa oo uu ka degan yahay xaafadda Malad ee magaalada Mumbai. Nin saaxiibo ay ahaayeen oo magaciisa qariye ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in Samiir uu u xanuunsanaa dhibaatooyin dhinaca dhimirka ah, uuna booqan jiray qof la taliyihiisa ah. 8, Sushant Singh Rajput. 34 sano ayuu jiray atoorahan. 14-kii bishii Juun sanadkii 2020-kii ayaa Sushant meydkiisa oo lalaada laga helay guriga uu ka deganaa xaafadda lagu magacaabo Bandra ee magaalada Mumbai. Warka ku saabsan dhimashadiisa ayaa argagax ku noqotay guud ahaanba shirkadda filimada Bollywoodka iyo waaxda jilista. Sidoo kale waxaa buuq weyn dhaliyey waxa keenay dhimashadiisa, halka taageerayaashiisa iyo weliba eheladiisa ay bilaabeen in ay eedeeyaan gabadha uu shukaansan jiray. Weli waxaa socda baaritaan ay dhacdadaasi ku hayaan ciidamada booliiska ee dalkaasi Hindiya. 9, Sidharth Shukla. Waxa uu jiray 40 sano. Maalin Khamiisa ayay ahayd oo ay taariikhdu ku beegneed 2-dii bishii Sebteembar ayuu Sidharth geeriyooday kadib markii uu wadnaha istaagay. Isaga oo tabaryari dareemaya ayaa hooyadiis waxa ay siisay biyo iyo weliba jallaato. Subaxnimadii Axaddii ayaa la arkay Sidharth oo jiifa goobtii xalay lagu ogaa, isagoo aan dhinacna isu dhaqaajin. Islamarkaana waxaa loola cararay isbitaalka lagu magacaabo Cooper, laakiin waxa ay dhakhaatiirtu sheegeen in uu meyd ahaa markii la keenay. Maalnimadii Isniintii 6-dii bishan ayaa loo sameeyey munaasabad duco ah, taasoo ay kasoo qayb galeen saaxiibadiis iyo weliba ehelkiisa. Xubintii dhacdooyinka caalamka, gaar ahaan sagaalkii jilaa shantii sano ee lasoo dhaafay ku geeriyooday dalkaasi Hindiya sababa la xiriira qaarkood oo isdeldelay, waa naga intaas. Tan iyo intaan xubin tan lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.